Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku khaldamay inuu jareer generaal siiya miya micnaheeda mataasay ka turjumaysay? Ilaa iyo hadda iyadoo la garan la'yahay oo dadka ee ugu kartida badan ee militariga laga sheego, haddii ee bilad lagu siin lahaane waxqabad ninkii ilaa iyo Qalimow ilaa iyo Buurhakaba wixii la isbaara ninkii qaaday wa markuu kasoo goosanayna meeshii awal uu ka tirsanayna hubkuu la soo galay 14 technica iyo intaasoo boqol oo qoryo ayaa maaragtay ciidan ee si aada u tababaran oo la yaqaano
dowladda lasoo
oo lasoo galay. Awdheegle isagaa xoreeyey, ma garta iya ninka sidaasi ahaa ee meeshii laga sugayey in la abaalmariyo ayaa waxay noqotay in dambas madaxa loo geliyo.
abaalmarin
Jenaraal Sheegow haddii dareen shacab la tixgelinayana dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayay muujiyeen dadkii isaga maanta uu matalayay. Haddii dariiq dowladnimada in lagu garbaxane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa codsi inuu soo dhex galo arrintaasi oo loo arkay arrin dulmi lagu sameeyey jananka, waxyaabaha lagu eedeeyeyna wax muuqda oo maxkamad la hor keenay aanan jirin. Lacag uu daabacayaa la yiri, makiinadii lacagta daabacaysay lama arag. Nin kale oo afhayeen boolis ah wuxuu sheegay taleefano ayuu dhacay, taleefanada dadkii uu soo qabtay taleefano niiclayaalay ahaayeen. Nin lacag dhaqaayo oo doolarba asaga makiinad guriga u taalo ayaa haddana ciidankiisii inay moobaylo oo niiclayaal ay soo dhacaan. Adigoo caqligaaga isu keen. Garaadaha madaxweynaha asagaa bixiyey oo abaal aan oga hayno iyo saraakiil kale, markhaati bay leedahay, warqadii saxiixiisi ahaa baa la hayaa. Nin baa dhahay beeraley buu ahaa ninkan, marna uu leeyahay laba xidigle oo isagoo darajadiisa laba xidigle ay tahay. Madaxweynahana wuxuu maanta u leeyahay awood isbatoore isagoo xataa qaar ayagoonan marin oo hadda janano iska ah inuu yiraahdo janan baa tahay. Kabtan waxuuba sheegayaa isagoo saraakiil uu ahaa, kabtan uu ahaa kan madaxweyne kabtan iyo xidigle wixii ka koreeyo isagaa dalacsiiyo, awoodna waa uu leeyahay. Laakiinne in dekreetadii madaxweynaha ay taalo inuu nin askari oo laba xidigle ah inuu ka yiraahdo maxkamadda horteeda madaxweynaha warqadiisii waxay u dhigtay fals waaye ay u dhigantaa mogtahay ilan ama madaxweynaha awood uma leh inuu gaarsiiyo. Waa la isweydiiyey macnaheedu maxay ka turjumaysaa tan, ilan waagii cidda ee generaalka ee annaga nagu yaraa ee aanaba haysanin ayaa ciddayna waxay ku shirbi jireen oo jaalasiyaad waqtigiisa jaalowsiyaad weli waa jiraa jug hoosaadkii, ma gartaya maxaa jirooy generaal jareere loo waaye. Marka waxa waaye madaxweyne Xasan Sheikh waa ku khaldamay inuu jareer generaal siiya miya micnaheeda mataasay ka turjumaysay? Ilaa iyo hadda iyadoo la garan la'yahay oo dadka ee ugu kartida badan ee militariga laga sheego, haddii ee bilad lagu siin lahaane waxqabad ninkii ilaa iyo Qalimow ilaa iyo Buurhakaba wixii la isbaara ninkii qaaday wa ninkii asaga ee laanta buura ee ciidankii asaga uu fadhiyey lagu dhici waayey in habeen inta lasoo weeraro oo asaga la furto wixii asaga ee dowladda ee hub. Markuu kasoo goosanayna meeshii awal uu ka tirsanayna hubkuu la soo galay 14 technica iyo intaasoo boqol oo qoryo ayaa maaragtay ciidan ee si aada u tababaran oo la yaqaano
dowladda lasoo
oo lasoo galay. Awdheegle isagaa xoreeyey, ma garta iya ninka sidaasi ahaa ee meeshii laga sugayey in la abaalmariyo ayaa waxay noqotay in dambas madaxa loo geliyo, laga daba qayliyo, gurigiisii wixii yaalay la qaato, dhib loo geysto.
abaalmarin
Waa dagaalamay isagana waa lala dagaalamay, soo maaha? Laba ciidan dagaalamay bay ahaayeen, laba beelood ma ayna ahayn. Aniga waa dadka kasoo horjeestay baan ka mid ah in la beeleeyo la yihahdo sheegow reer hebel ayaa kusoo duuleen iyo reer hebelo uu xiran yahay. Aniga sheegow inay dowladda Ciidan magaceeda, labiskeeda wato inuu soo duulay, amar qaadanayaan iyagan ee lasoo amray, ayaan ummaddeena aan u sheegay oon kula dooday oon iri: "Joojiya ereyga idinka la idin soo geliyey malaha afka ee dadka qaarkood intay soo fadhiistaan media, reer hebel waaye, reer hebel waaye, reer hebel waaye ku hayo." Annaga haddii cid ee ayada ciil ay u qabtay oo reer hebelnimo sheego ay ku raadsanaysay, kolleyba taariikhda isma qarisee, soo bixi doonte. Laakiin dowladdii loo gardhigtay ee maxkamadiina la tagay, 10 sanay ku xukuntay. Dil baa dhacay, isagana waxbaa laga dilay, isagana waxbuu dilay. Dowladdana waxay caada u lahayd laba ciidan markay isku dhacaan inay xaliso. Haddii xataa nala yidhaahdo laba qabiilay ahaayeen waxay isku dhacayna, dee Soomaali way isu gardhigataa, gogolna way isu fidsataa. Reerihii sheegu wuxuu ku dilay nagama reebana inaan idhahdo: "Walaalayaalow, walaalka cadhuuftiisa hadday ku gaarto xataa, asagana inuu ku yiraahdo raalli, adigana inaad tirahdid sidaas oo kale ayaa la mudan yahay." Waa un dhammaan lahayd waqtigaa, waa la kala garbixi lahaa. Ila maalin walba waxbaa la iska dila, reerba reerba inta kale ayaa inta loo tagaa la yiraahdaa ayaa dhibkaasaa idinka tirsanaynaa, sidii Soomaalida ee isku xallin jirtay. Laakiin hadda maxkamad bay tagtay, sooma gacan dowladeed bay ku jirtaa. Taasi waxaan ka sugaynaa cadaalad falkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ugu sarreeyo, ninkii garaadaha lagu qabsadayna ninka sii isaga uu yahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.